Kulan aqoomeedkan oo ay soo qabanqaabisay ardayda dugsiga sare oo wax ka baratay Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, isuduwayaal iyo maamulka dugsigaasi, iyo sidoo kale waalidiin. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay su'aalo iyo jawaabo ku tacalluqa guud ahaanba tayada waxbarasho ee dugsigaasi ardayda wax lagu baro. Maamulaha dugsigaasi Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda dugsigiisa uu ku tilmaamay kuwo dadaal ballaaran ugu jira sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tacliintooda. Intii munaasabadaasi aqoon isweydaarsiga lagu guda jiray ayaa xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay qalab uu uga soo qaaday dugsigan dalka Ingiriiska oo iskugu jiray kombiyuutarro iyo agab kaloo isboorti iyo sidoo kale samuuradaha ardayda wax loogu dhigo. Waxaana uu guddoonsiiyey guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid.
Waxaa yaalla, maadaama iskuulku uu koox kubaddaa leeyahay, alaab waxaan u soo qaaday iskuullada gobolka oo dhan ayaan u soo qaaday, diraysyo kubaddaa baan u soo qaaday. Halkanna waxaa yaalla dirays iskuulka aan ugu talagalay iyo labada kubadeedii biraha goolasho 4 bilooda intaana iskuulkaan u soo qaaday. Markaa wixii aan alaabahayo guddoomiyaha waxbarashadaan ku wareejin doonaa, Cabdi Axmed Saciid baan ku wareejin doonaa.
Cabdi Axmed Siciid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si adag uga hadlay qadiyadda Somaliland, isagoo guud ahaana si khushuuc iyo dareen leh uga jawaabay go'aankii geesinimada iyo kudhaca lahaa ee golaha deegaanka ee Sheffield ay guud ahaanba ku aqoonsadeen qarannimada Somaliland. Waxaana uu ardayda isagoo indhihiisa ay ilma ka qubanayso uu ka codsaday inay u istaagaan daqiiqado guud ahaanba farxadda iyo ididilada. Guud ahaanba kulan aqoomeedkaasi maanta lagu qabtay barxadda dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa waxa uu ahaa mid ka duwanaa kulamadii hore, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ka hadleen mas'uuliyiin kale oo uu ka mid yahay isuduwaha madaxtooyada ee gobolka Togdheer, macallimiin, waalidiin. Dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay dugsiga ugu ardayda badan guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.